بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala maalin ka mida maalmihiisii bisha Ramadaan Allah ina soo gaarsiiya, mahad iskale. Waxaan kusoo dhex jirnay aynu bilownay shalayto taxano cusub oo aan dul istaagayno Suurat Lxujuraat. Shalay intiini nala socotay waxaan soo tilmaanay Suurat Lxujuraat in ay Qur-aanka saan soo sheegnay shalayto waa 30 jus weeyaan. 30-ka jus waxaa loo qaybiyaa toddoba subac ayaa loo qaybiyaa. Marka subaca ugu hooseeya oo Khamiis la yidhaahdo ayaa wuxuu ka bilowdaa Suurat Lxujuraat. Suuraddaas ayaynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala. Shalay intiini nala socotay waxaan soo tilmaanay suuraddaas aadaab muhim ah oo ay inoo tilmaamayso ayaynu si kooban usoo khulaasaynay ama usoo ururinay. Waxaa kaloon shalay soo sheegnay maxaawir kooxay suuraddu ka hadlaysa inay jirto. Marka inaan mixwar mixwar ama qayb qayb aan isu raacinayno biidni illaahi tacaala ayaan soo sheegnay shalayto. Waxaa kaleeto oon soo sheegnay inaanan laqbaynaynin erey erey ee aan doonayo intii israaci kartaba intaan israaciyo inaan dul istaago insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Sidaas ayaan soo sheegnay. Sidii baan marka maanta bilaabaynaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu allaha ina Allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Saas rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka intaasaynu maanta haddaan waqti u helno isdul taagaynaa. Waxay u badan tahay inaan intaa ugu yaraan 2 maalmood aan dul istaagi doono, laakiin sidaasaynu maanta ku bilaabaynaa biidni illaahi tacaala. Suuraddan marka le Suurat Alxujuraat waxay ka kooban tahay 18 aayadood taqriiban ayay ka kooban tahay bilaa khilaaf. Suuraddan waa madaniya oo waa Qur-aanka Madiine kusoo degay, muxuu ahaa suuradihiisa mid ka mida weeyaan. Weliba waxaa la yidhaahdaa Qur-aankii soo degay ama suuradihii soo degay aakhir xayaati nabiy sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qaybihii ugu dambeeyey nolosha nabiga ayay noqonaysaa. Sanadkii sagaalaad taqriiban ayaa laleeyahay way soo degtay. Bacda almujaadala ama Suuratu Qasamcalle kadib ayay soo degtay. Markaad isla akhrida marka labadaas suuradood, waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa xaqiiqatan kaaga soo baxaya oo almujtamac annabawi, mujtamacii nabiga ku xeersanaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama, Ilaahay uu ku tarbiyeynayo oo uu kula hadlayo, xaqaa'iq fara badanna uu suuradaha kusoo bandhigayo. Haddii inaga oo degan aan akhrino ayaad arkaysaa. Yacni suuraddaasu waxay noo tilmaamaysaa sidii shalayba aan soo sheegnay, aan dib ugu celinaynaaye, sida Ibnu Caashuur uu tilmaamay. Wuxuu yihi: ina Allaha arshada almu'miniina ilaa makaarimi alakhlaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey ama uu ku dhiirigeliyey ama uu ku hagay ama uu u tilmaamay muslimiinta makaarim alakhlaaq, wahiya ima fi jaanib illaahi aw jaanibi rasuulihi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Makaarimta akhlaaqda oo qaybo badan ay khuseeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo waajibaadka Rabbi, qaybo kale ay khuseeyaan janabaadka iyo xuquuqda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qaybo kale waxay khuseeyaan muxuu ahaa bijaanib alfusaaq, dadka fusaaqda ah ee ummadda isku dira ee ummadda iska horkeena iyo sida ay tahay in loola dhaqmo ayay qayb kalena tilmaamaysaa suuradda. Qayb kale waxay tilmaamaysaa bijaanib almu'min alxaadir aw bijaanib almu'min alghaa'ib, mu'minka kula jooga iyo mu'minka kaa maqan labadaba xuquuqdooda iyo qaabka ay tahay inaad ula dhaqanto ayay qayb kalena ay tilmaamaysaa.
Iyo qayb kalena ay tilmaamaysaa. Marka wuxuu yidhi, muxuu aha Ibnu Cashuur, fa haadihi khamsatu aqsaamin, waa shantaa, intaas waa shan qaybood buu yidhi ay suuraddanu ay tilmaamayso. Dakara Allahu fi hadihi asuurati khamsa maraatin yaa ayuha aladiina aamanuu. Muxuu ahaa, waa shalay waan soo tilmaanay, yani shan jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu uu suuraddan iyada ah uu ku tilmaamay, muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa arshada kula maratin ilaa makramatin maca qismin min alaqsaami alkhamsa. Mar walbo Ilaahay uu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuuna, qayb ka mida shanta iyadeen soo sheegnay mid ka mida ayuu muslimiinta ama mu'miniinta Alla uu kala hadlayay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahaa, guud ahaan marka suuraddan waa sidaa. Sidii marka aan tilmaamayna, aan dul istaagaynaa qaybahan, aan dul istaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Halkaa waxaa muuqata haadihi xuquuqun lilnabiy, tani waa xuquuq aad iyo aad u weyn oo cadiim ah oo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay weeyaan. Yacni waa tacdiimin iyo weyneyn meeshii ugu dambaysay uu Ilaahay nebigiisa gaadhsiiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa dhici karta inaad isweydiiso: limaada hadihi alxuquuqu alkabiiratu lilnabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Maxay tahay xuquuqdan waaweyn ee intan la eg ee noocan ah? Maxaa loo siinayaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Nabigu soo cabdun min cibaadihi, soo addoon addoommada Ilaahay ka mida ma aha subxaanahu wa tacaala? Maxaa xuquuqda noocan ah nabiga loo siinaya? Maxaa la ii odhanaya oo loo leeyahay war nabiga ha ka hormarina ee daba socda, nabiga ha ka hormarina daba socda? Maxaa la ii leeyahay? Maxaa la ii leeyahay? Muxuu ahaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam majliskiisa codkiina iyo sawdkiina kor ha ugu qaadina? Maxaa la ii leeyahay? Maxaa la ii leeyahay? Sidaad idinku aad isula hadashaan nabiga ha ula hadlina? Maxaa la ii leeyahay? Su-aalaha inaad isweydiiso ayaa laga yaabaa. Waxa weeye intaasoo dhanu anta wa naxnu fii maxalli ibtilaa, innagoo dhanu marka waxaan joognaa maxalli ibtilaa ayaan joognaa. Waxaan mumtaxan ku nahay tacdiiminta nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo taqdiirinta nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa waxaan ku nahay mumtaxan. Waxaa la ina fiirinayaa inaan samayno istislaam maca shucuur bixubbin wa bicadama, inaan fiirino hogaansan aan u hogaansamayno amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Alla uu ina faray inaan nabigiisa weyneyno, uu Alla ina faray inaan nabigiisa ixtiraamno, uu Alla ina faray inaan nabigiisa qadarino, uu Alla ina faray subxaanahu wa tacaala inaan nabigiisa daba soconno, inaan u hogaansanno ayaa la ina fiirinaya, innaga oo weliba ku jirno biistishcaar, dareen aan dareensannahay arrintaa iyada ahu qiimaha ay leedahay, dareen aan dareensannahay arrintaa iyada ahu micnaha ay samaynayso, iyo weliba xubun lihada alistislaam, hogaansan jacayl aan jecel lahay hogaansanka isaga ah, hogaansanka isaga ah jacayl aan jecel lahay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxa weeye uu ku jira ashahaadatayn, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, magaciisaa ku jira nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ataxiyaadka, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, magaciisaa ku jira nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Aadaanka marka la aadaamayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa ku jira oo magaciisa ayaa ku jira nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la ina faray inaan nabigaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam aan daba soconno oon isaga ka dambayno ayaa la ina faray. Marka intaasoo dhan waxa weeye waa ibtilaa, in uu qalbigaagu aysan ku jirin wax aysan usoo ayna gelin wax khadaado ah, yani wax yar oo damqasho ah iyo cadho ah iyo cidhiiri ah iyo inaad ka xumaato arrinta iyada inaysan qalbigeenna gelin, aysan qalbigaaga gelin ayaa la doonaya. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u tacdiiminaya nabiga, oo innaga ayaa waxaan rabnaa inaan noqono maxalu ibtilaa ayaynu ku nahay nabigan sala Allahu calayhi wasalam. Hal nu'adiya xuquuqahu kamaa hiya? Xuquuqdiisa ma u gudanaynaa sida uu doonayay ama sida ay tahay? Ma u weynaynaynaa nabiga siduu Alla u weyneeyey subxaanahu muxuu ah watacaala? Ma u qadarinaynaa nabiga siduu Alla u qadariyey subxaanahu watacaala? Sidaas weeye ujeedada iyo arrinta muxuu ahaa laynaga rabo. Waxaad ogaataa malaa'igta Ilaahay wuu imtixaanay subxaanahu watacaala. Ibtalaahum Allahu bian yasjuduu liAadam, ay nabiyullaahi Aadam u sujuudaan ayuu Alla ku ibtileeyey subxaanahu watacaala. Fasajaduu ilaa Ibliis.
Ibliis mooyaane intoodii kale way sujuudeen. Marka Ibliis imtixaankii uu ku dhacay iyo intii kalena way ku baastay imtixaankii. Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullaahi Aadam wuu ibtileeyey oo wuxuu ku ibtileeyey oo uu ku yidhi: "Jannada iyo halkan joog, hana cunin geedkan, geedka isaga ha isugu dhowaan, ha taaban oo ha cunin." Laakiin Nabiyullaahi Aadam geedkii wuu cunay. Laakiin fiiri, macaasida Nabiyullaahi Aadam ma ahayn kibir iyo isla weynan iyo diiddo amarka Alle subxaana wa tacaala ma ahayne, waxay ahayd wax la yidhaahdo muxuu ahaa adduunya jacayl oo kaleeto. Wa mulki hal adulluka calaa shajarati khuldi wa mulkin laa yabla. Maalmo inuusan weligii ka dhimanin meeshan barwaaqada u haysto ayuu doonayay, inuusan weligii ka tegin ayuu doonayay. Sidaasaa marka ku xambaartay ee diidda amar Ilaahay subxaana wa tacaala maahayn. Laakiin maca daalika imtixaankii sidii la rabay ugamuuna soo bixin. Innaguna marka waxaan mumtaxan ku nahay fi hadihi alqadiya Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama inaynan ka hormarin ayaynu mumtaxan aynu ku nahay. Aayadahanu marka sidaad u jeedo waxaa la ina leeyahay: laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama ha ka hormarina. Oo waa maxay marka? Laa tuqadimuu ra'yan walaa qawlan walaa ficlan bayna yaday Illaahi wa rasuulihi. Muxuu ahaa fii hadal iyo ficil midna ha kala hormarina nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Bal amsakuu can dalika xataa tasdura fiihi can amri Illaahi wa rasuulihi, yani ama tasdiru, yani arrintaa u kaadiya, ha ku dhaqaaqina, suga ilaa aad heshaan amarka Ilaahay iyo amarka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, ilaa aad ka heshaan, ilaa aad sidaa aad ka heshaan u kaadiya. Aayadaha marka waxaa muuqata sababu nuzuul fara badan bay sheegeen culimadu, aan hadda qofkaasi kusoo degtay, saas usoo degtay midna ma, laakiin waxaa muuqata inay aayadahani cilaajinayeen muxuu ahaa arrin akhlaaqi oo la yaab leh, inay cilaajinayeen xadradii nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo majliskii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, in ay cilaajinayeen inay dad iska dhigaan mararka qaarkood inay nabiga wax la maamulaanba, inay nabiga wax la maamulaan, inay dad iska dhigaan inay nabiga muxuu ahaa mathiil u yihiin, ay garab geli karaan, inay nabiga iska dhigaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo aayadda horta ka muuqata muxuu ahaa walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin, saa idinku aad isugu dhawaaqdaan, isugu yeedhaan. Marka waxaa muuqata dad marka inay nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam isku dheereeriyaan inay bilaabayaan ama ay bilaabeen ayaa muuqata. Waxaa muuqata dadu mararka qaarkood markay dadkii wufuud ahaa ee islaamka doonaya ay yimaadaan inay ay xadradii nabiga iska dhigaan inay nabiga talada la leeyihiin iyagu, oo mararka qaarkood nabigii oon waxbaba aan amarba weli aan samaynin oo saa hala yeelo aan oranin, iyagu sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo, waxa hala sameeyo inay oranayaan. Tiibaa marka waxaa la leeyahay: ukaadiya mu'miniinay, saa ha yeelina. Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi. Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka hormarina, ha ka hormarina, u kaadiya. Halkaa waxaa la isweydiinayaa marka, dadkanu ma Ilaahay bay ka hormareen mise rasuulkay ka hormareen? Meeshanu marka waxa weeye, haddaad rasuulka ka hormarto, Ilaahayna waad ka hormartay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu wakiil ka yahay oo soo dirsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu wakiil ka yahay oo soo dirsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mar haddaad rasuulka ka hormarto, Ilaahayna waad ka hormartay. Tusaale kalean ku siinaya, walilaahi almathalu laclaa, walilaahi almathalu laclaa. Laakiin tusaale kale ayaan ku siinaya. Adigoo bini aadama haddaad qof wakiilato oo tidhaahdo qofkaasa iga wakiil ah, qofkii aad wakiilatay ciddii xumaysa oo ixtiraami weyda oo qadarin weyda, aday ku qadarin weyda, aday ku qadarin weyda. Qofkii aad wakiilatay ciddii ixtiraamta oo qadarisa oo sharaftana, aday ku qadarisay. Sidaa darteed rasuulkan waa rasuulun min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa rasuul xagga Rabbi Alla ka soo diray subxaanahu wa tacaala, waa rasuulun muuxa ilayhi, waa rasuul loo waxyoonayo oo Ilaahay uu hagayo o ilaalinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii rasuulkan qadarisa, Ilaahay soo diray bay qadarisay. Ciddii rasuulkan ixtiraamta, Ilaahay soo diray bay ixtiraamtay. Ciddii rasuulkan weynaysa, Allihii soo diray bay weynaysay. Ciddii rasuulkan jeclaata, Allihii soo diray bay muxuuha jeceshahay oy jeclaanaysaa. Ciddii sidaa yeeli weydo oo rasuulka ka hormarta, Ilaahay bay ka hormartay. Hadday rasuulka ixtiraami weydo, Ilaahay bay ixtiraami weyday. Hadday rasuulka qadarin weydo, Ilaahay bay qadarin weyday subxaana wa tacaala. Sidaasaa marka la isugu xidhaya Ilaah iyo rasuulka muxuu ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sidaas ayaa la isugu xidhaya. Oo halkan waxaa muuqata dad In ay muxuu ah maamulka ay la leeyihiin nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo mararka qaarkood dadka imanaya u tusinaya oo in iyagu mararka qaarkood kaba yara awood badan yihiin ama ka yaraha muxuu ah ka ay muxuu ahaa waxyaabaha qaarkood isagaba ay nabiga ay uga dhunduleelaan. Tiibu marka Alla saxaya subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa ha ka hormarina, cagta u dhiga, joojiya, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Aayadda waxaa la daba dhiga arrin la yaab leh: wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada oo dulmi iyo xadgudub ha samaynina. Habdhaqankanaad samaynaysaan waa dulmi iyo xadgudub weeye. Hawshanu hawshiinnii ma aha, shaqadanu shaqadiinnii ma aha, waa shaqadii nabiga, waa shaqadii rasuulka. Marka haddaad shaqada rasuulka afraha la soo gasho, tacadi baad samaynaysaa, xadgudub baad samaynaysaa. Taas waa qayb. Qaybta kaleeto waxa weeye, waxaa la isfarayaa oo la farayaa inay noqdaan mutawaadiciin oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u tawaaducaan ayaa la farayaa, oo la leeyahay macluumada iyo waxyiga xagga nabi, xagga rasuulka, xagga Ilaah idinkaga imanaya ee uu nabigu idiin keenayo u hogaansama, idinka oo mutawaadiciin ah, idinka uuna ku jirin wax xasaasiyada ayna idinku jirin, aqbala, u kaadiya. Marka saas markaas Alla wuxuu daba dhigay subxana wa tacaala: ina Allaha samiicun caliim, ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiicoo wuxuu maqlayaa mararka qaarkood waxa goonidaad ku sheekeysanaysaan, waxa goonida aad isugu sheegsheegaysaan ayuu maqlayaa, wax goonida ah. Haddii xataa mararka qaarkood aad hoosta iska weydiisaan, maxaa annaga muxuu ahaa amarka naloo saaraya inaan san u daba socono, maxaa naloo faraya, haddaad aad xataa aad isdhahdaan, Ilahay wuu idin maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Caliimun bima fii quluubikum, Ilaahay wuu ogyahay waxaa quluubtiina ku jira, waxa quluubtiina ku jira ayuu Alla ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo inuu qalbigiinu 100% istislaam u sameeyey risaaladan iyo nabigan sala Allahu calayhi waaalih wasalam, iyo inay idinku jirto wax yar oo xataa anafaa ama santaaga ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka yaclamu maa fii quluubikum. Haddaad doontaan muuqaalka dadka iyo dadka iska dhiga inaad muxuu ah nabiga daacad u tihiin, laakiin xaqiiqat alamri yaclamu maa fii quluubikum, Alla wuu ogyahay waxa quluubtiina ku jira subxaanahu wa tacaala. Marka ina Allaha samiicun caliim waa sidaas. Halkan marka waxaa soo baxaysa su-aal baa soo baxaysa. Nabiga hadda uu dhintay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo dhexdeenna ma joogo. Nabiga hadda uu dhintay oo dhexdeenna ma joogo. Isaga oo dhintay, ma dhici kartaa inaan nabiga ka hormarno? Ani waxay ila tahay haa, ani waxay ila tahay haa. Weliba maanta marar fara badan ayaa isagoo magac diineed la huwanayo nabiga laga hormaraya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tusaale ahaan, fataawidan faraha badan ee qatli lmuslim albari, qofka muslimka ee bariiga ah ha la dilo, qofka sa ha la yeelo, kaa ha la dilo, kaasaa ha la yeelo, kaas waa gaal, hala fiiri. Fataawida noocaas oo kaleeta ahu soo maaha taqdiim in laga hormarayo Allihi rasuulkiisa? Xataa fataawidan maalin walba la soo saarayo ee qofka bariiga ah, hadduu doono yor muslim ahaanin, waxba galabsanin, ha la dilo, saa ha la yeelo, waxa iyaduna soo taqdiimun ka hormar laga hormaraya maaha Ilaahay iyo rasuulkiisa? Maxaa jira? Ilaahay rasuulkiisa waxyiga rasuulka loo soo dhiibay waa Qur-aanka. Waana aragtay soo Alla u ilaaliyey qofka mu'minka muslimka, soo Alla u ilaaliyey subxana wa tacaala dhiiggiisa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Iyo yani aayaddaas waxa yani inta ciqaaba las daba dhigay. Aayadda kaleeto Ilahi subxana wa tacaala waa ka odhanaya: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakana man qatala annaasa jamiican, fakana man qatala annaasa jamiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka naftii uu saa u ixtiraamay ee saa u ilaaliyey, ku xadgudubba maalin walba lagu xadgudbayo ee the name of Islam, magaca Nebi Moxamed iyo diinta lagu dilayo, dhiiggeeda lagu bannaysanayo, lagu qarxinayo, soo taqdiimun, soo ka hormar maha laga hormarayo Allihi rasuulkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Waxaa kaleeto maanta fiiri, muxuu ahaa sharcanada la sharciyeynayo ee la diimeynayo albaqdaaa walxiqda walxasada walcadaawa waltafaruq, nacaybka ummadda, kala geynta ummadda, isku dirka ummadda, muxuu ahaa xiqdiga iyo xasadka ummadda, ee haddana weliba magac diineed la wadoweynaya ee la sharciyeynayo, soo iyaduna ma noqonayso ka hormar laga hormaray Ilaahay rasuulkiisa? Soo ma noqonayso?
Marka waxaan rabnaa inaan innaga lafteennu si fiican aan isu weydiino oon dhahno: war bal u yara kaadiya hadda, war bal suga, bal war arrintan muxuu ahaa, sidee bay u tilmaantay muxuu ahaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Marka inaan saa isu isweydiino ayay aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Aayadan kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saas rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo aayadan Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, markaad joogtaan xadrada nabiga, majliska nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, sawdkiinna iyo hadalkiinnu inuusan ka kor noqonin hadalka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga ha ugu dhawaaqina, hana ugu yeerina saad idinku isugu yeedhaan ood isugu dhawaaqdaan. Nabiga ha ugu dhawaaqina sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa haddaad yeeshaan, waxaa buraya camalkiina idinka oon is ogeyn, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareen u lahayn arrinta iyada ah. Halkaa marka waxaan rabaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaliyey hadal yara, muxuu ahaa, marka qaarkood jahwari ah, ama hadalka markuu hadlayaba hadalkiisu uu si xooga u soo baxo, aayadda sida muuqata qofkaa ma aha, qofkaa ma aha. Aayadda sida muuqata qofkaa ma aha. Waa dad ulakac ulakac ukas Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam majliskiisa inay xurmada ka qaadaan doonaya. Waa dad nabiga isku dheerarinaya. Waa dad nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama muxuu ahaa isbarbar dhigaya. Waa dad nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama u tusinaya mujtamaca kale iyaga iyo nabigu inay isku mid yihiin oo siman yihiin oo kaleeto. Kuwaasuu Ilahay la khitaabaya subxaana wa tacaala. Laakiin qof aan sidaa ahayn, ujeedadiisu sidaa ahayn, habdhaqankiisu sidaa ahayn, ee mararka qaarkood hadalkiisa uu si xooga uga soo baxo ama hadalkiisa uu si u yara dheer yahay, ujeedada suuraddu ama aayaddu nooca ma ah. Maxaa jira? Waxa weeye alumuuru bimaqaasidiha, arrintu waa maqaasideeda, waa ujeedada weeyaan, waa haddana waa habdhaqankaa guud weeyaan. Kuwaasuu Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala, kuwaasuu Ilaahay uu la hadlaya subxana wa tacaala. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. War nabiga xadradiisa iyo muxuuha sawdkiina ka nabiga ha ka kor qaadina, u kaadiya, cagta u dhiga. Majliska nabigu waa inuu yahay majlis degan oo xasiloon oo kala dambayn ka muuqato oo ixtiraam uu ka muuqdo oo qadarin ay ka muuqato. Markaad majliska nabiga fadhidaan, waa inay idinka muuqato haybad aad nabiga aad ka hibaysanaysaan, ixtiraam aad nabiga ixtiraamaysaan waa inay idinka muuqato. Waa inaysan idinka muuqanin nabiga iyo idinku inaad isku fac tihiin oo kale ama isku mid tihiin oo kaleeto, waa inaysan idinka muuqanin. Saas rabbi Ilahi subxana wa tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Saad idinku isugu dhawaaqdaan, Caliyow, Muxamedow, Xasanow, Faaraxow, Caashay, Canabay, Luulay, saa isugu dhawaaqdaan noocaasoo kaleetana ha ugu dhawaaqina nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saa ha samaynina, yani sidaa ha yeelina yani. Markaas Allah wuxu uhi subxana wa tacaala: haddaad sidaa yeeshaan, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiina ayaa buraya idinkoon ogeyn. Maxaa jira? Waxaa la rabaa iimaanku ma aha alictiraafu billaahi, ujeeddadu saa ma aha. Sax, alictiraafu billaahi waa sax, waa qayb weeye, laakiin waxa ka muhiimsan waxa weeye alictiraafu billaahi waalistishcaaru bihi. Ilaahod mar walba dareensan tahay subxaana wa tacaala, mar walba qalbigaaga ku jira, mar walba qalbigaaga ku weyn, mar walba. Haadaa huwa yani xaqiiqadu. Marka dadkan waxaa la leeyahay, wuxuu Ilaahay idin siiyey alsamca walbasara walfu'aad, indho iyo dhago iyo garasho ayuu Alla idin siiyey subxaana wa tacaala. Intaasuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam idinla joogaa, waxaa idiin sheegayaa. Waliba saa sheegnay, sanadkii sagaalaad bay soo degtay suuraddu. Yacni intaasaad iyaad nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam aad muddo badan ay dhici karta inaad la soo joogteen. Marka waxaa la rabaa inay shaqayso, in dareenkiinu uu yahay dareen thaaqiba ayaa la rabaa, in muxuu ahaa ay idinku xoog badato cadamada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa la doonaya. Marka haddaad saa yeeli weydaan, haddee waxa weeye xawaastiinna Alla idinku talagalay inaad tafciilisaan oo saxa u isticmaashaan ayaa sidii la rabay u isticmaali weydeen. Sidaa darteed inuu marka camalkiinu buro suuragal weeyaan, inuu marka camalkiinu buro suuragal weeyaan. Aayaddan kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala, isagoo arrinta iyada sii wada ayaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waxaan rabaa intaanan aayadda u gudbin u fiirsa, yacni waxaa laga yaabaa inaan aad u faahfaahino nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Ilahay wuxuu inoo diiday inaan ugu dhawaaqano xataa magaciisa, Muxamedo inaan dhahno keliya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi mar fara badan: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu. Saasaa nabiga loogu dhawaaqaya sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka loo dhawaaqayo, marka nabiga magaciisa la sheegay, waa marar siyaaq kale lagu sheegay oo aan u yeerid iyo dhawaaq ahayn weeyaan. Marka fiiri meeshuu Ilahay nabiga geeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Midda kaleeto waxa weeye oo muxuu ahaa ina faraysaa aayadahanu nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama inuu agteenna ka noqdo, muxuu ahaa, makhluuq aada u sarreeyo, aada u qiimo badan. Saasoo alla waa la doonaya subxaanahu wa tacaala. Kadibna aayadda ku xigta waxay leedahay: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka tan xaqiiqatan waa wax aad iyo aad oo la yaab leh weeyaan. Kuwan fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa, ay ibtilaaha wakhtabaraha. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda imtixaanay. Muxuu ku imtixaanay quluubtooda? Fiiri hadda, taqwadu ku imtixaanay waa maxay? Waa cadamu tacadi. Waa inuusan qalbigoodu tacadi samaynin. Waa inuu macluumada ay ka helayaan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo waxyiga iyo cilmiga ay ka helayaan Nabiyullahi Moxamed, waa inay u hoggaansamaan iyagoo weliba mutawaadiciina. Waa inay u hoggaansamaan iyagoo istislaam iyo hoggaansan samaynaya. Waa inay u hoggaansamaan iyagoo weliba xub iyo jacayl uu ku jiro, ay nabiga jecel yihiin. Waa inay u hoggaansamaan iyagoo uu ku jiro tacdiimin iyo qadarin nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Ilahay qalbigooda saasuu ku imtixaanay. Markuu marka sidaa uu ku imtixaanay, imtixaankiisa noocaas ahaa ayay ku barmooseen, ay ku najaxeen. Yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Nabiyullahi Maxamed agtiisa markay joogaan sawdka hoos u dhigayaan. Macnaha lagama wado saas oo hadlayaan, ujeeddadu maaha. No, saas maaha ujeeddadu. Waxa weeye isagay daba soconayaan, isagay ka dambaynayaan, isagay muxuu ahaa u hoos fadhiyaan, wax walba isagay u hoos fadhiyaan. Yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Marka xadrada nabiga ay joogaan, dadka kale oo dhan wuxuu arkayaa dadkan kuwa Nebi Maxamed ka dambeeya inay yihiin, kuwa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam daba socda inay yihiin. Nabiga hadal iyo ficil midna kalama hormarayaan, nabiga af iyo adin midna kalama hormarayaan. Markay hadlayaan si haybad iyo ixtiraam uu ku jiro ayay nabiga ay oola hadlayaan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iyaga ah qalbigooda wuxuu ku imtixaanay oo ku jarribay oo uu ku ibtileeyey taqwo. Taqwadiibay markaas ay ku baaseen, yani imtixaankii noocaasa bay ku barmooseen. Kuwa maxay leeyihiin? Lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waxay leeyihiin dembidhaaf iyo ajri weyn bay leeyihiin, dembidhaaf iyo ajri weyn ayay leeyihiin. Sidaasaa marka waxaa la rabaa oo la doonayaa oo ay tahay in marar fara badan maaragtay muxuu ahaa aan inaguna sidaa yeelno markaynu joogno tijaaha rasuulillaahi sala Allahu calayhi waali wasalam. Bimacnaa aayaddan waxay marka tilmaamaysaa Ilaahay markuu ibtileeyey oo ikhtibaaray oo imtixaanay, fadaharat natiijatu dalik bian salaxat quluubuhum litaqwa, inuu qalbigoodu marka ay munaasab u noqotay oy u furantay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu u yaboohay oo Alla u ballan qaaday subxaana wa tacaala almakfira lidunuubihim, inuu Ilahay u dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Taasoo weliba haddana fiiri muxuu ahaa ay ku helayaan wax ay muxuu ahaa wax walba oo shar ah Alla kaga zuulinaya subxaana wa tacaala, wax walba oo makruuha oo xun Alla uu kaga ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ajri cadiimana Alla uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala, ajri cadiimaho weynna Alla uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaas marka maxay ahayn? Waa qayb ka mida marka saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waa fi'a, fi'adii hore ama kooxdii hore. Markii labada aayadood ee muxuu ah ee hore lagu citaabay ama lagu saxay, fi'adan ama kooxdan dambe waxaa lagu ammaanay sida ay nabiga ula dhaqmayaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sida nabiga ula dhaqmayaan ayaa lagu ammaanay. Marka innagana innagoo maanta halkan joogna sidaan nabiga ula dhaqmayno ayaa marka Yaynu mumtaxan ku nahay. Saa nabiga aanula dhaqmayno ayaynu mumtaxan ku nahay. Markaad nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam magaciisa maqasho, siduu qalbigaagu noqonayo. Markaad Nabi Maxamed oo laga sheekeynaya aad maqasho, sida aad dareemayso. Markaad maqasho Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam iyo risaaladiisa iyo qaabka aad uga muxuuha falcelinayso, intaasoo dhan aad mumtaxan inaguna maanta aan ku nahay, aan mumtaxan aan ku nahay. Xataa hadduu Ilaahay ku geeyo, uu ku geeyo araadi almuqadasa, Nabiyullaahi Maxamed masjidkiisa iyo qabrigiisa markaad tagto, sida aad u dhaqmayso waa qayb ka mida. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun waajrun cadiim. Waa saas weeyaan. Aayadan Allah wuxuu tilmaamay subxana wa tacaala dambe: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Fiiri hadda, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati, Nabiyullaahi Maxamedow, kuwa, waana suuradda magaceeda Xujuraat, waa meesha loo bixiyey, kuwa guryahaaga gadaashooda kaaga dhawaaqaya, Muxamedow ku odhanaya, intooda badan laa yacqiluuna, caqli ma laha. Intooda badan caqli ma laha. Maxaa jira? Caqligu wuxuu keensanayaa inay fahmaan qofka aad tahay. Caqligu wuxuu keensanayaa inay gartaan shakhsiyadaada iyo noocaad tahay. Caqligu wuxuu keensanayaa inay gartaan, war qofkan waa noocma, war qofkanu soo maaha cabdun ikhtaarahu Allahu subxaanahu wa tacaala, addoonkii Alla uu doortay soo ma aha? Qofkani soo ma aha addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay walitusnaca calaa cayni, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu, addoonkii Alla uu doortay soo ma aha? Marka inay kaaga dhawaaqaan guriga gadaashiisa uma haboono, mana fiicna. Yacni halkan waxaa la yidhi waxay ku soo degtay wafdi reer Bani Tamiim oo yimid, laakiin siyaaqa waxaa ka muuqata ficilku yunaaduunaka waa ficil mudaarac weeyaan, in camaliye marar badan la sameeyey oo nabiga marar fara badan lagu sameeyey inay tahay baa muuqata. Marka nabigu Ilaahay wuxuu saxayaa marka hal mar wax dhacay oo keliya oo laga yaabo halkaa mar ta'hiirkeedu inuu ku istaago ama saameynteedu ay ku istaagto. Marka ficil soo noqnoqday oo saxaabadii ka soo noqnoqday oo kuwa kala duwan ka soo noqnoqday oo kuwan xataa laga yaabo inay yimaadeen reer Banu Tamiim eh laleeyahay way ku soo degtay aayaddu laleeyahay, yani sabab nuzuulka u ah, laga yaabo in ay kuwa kale koobiyeeyeen ama ay ka arkeen, iyo Allah saxaya subxana wa tacala. Maxaa jira? Waa ficil mudaarac wey. Yunaaduunaka, Ilaahay ma oran aladiina naadawka, kuwa hal mar kuu dhawaaqay Alla ma oran, wuxuu aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Marka ficil waxaa moodaa soo noqnoqday inuu yahay kuwaasu. Maxaa jira? Waxay ahayd inay gartaan shakhsi qofka aad tahay, ma habboonayn siday u dhaqmayaan, ma habboonayn sida ay u dhaqmayaan. Allah wuxuu daba dhigay, fiiri, walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim, hadday sabraan intaad u soo baxayso. Haddana waa maxay? Alcajalatu min ashaydaan wa khuliqa alinsaanu cajuula. Degdega noocana waa maxay? War dulqaata, war rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalama u kaadiyey, wuuba idiin soo socdaa, intuu maryaha soo qaadana soo xidhanayo, u kaadiye, dulqaata, sabra. Yacni waxaa dhici karta mararka qaarkood isagoo inta salaadii la aadaamay aqimkii uu nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam xilligii daqiiqad wax ka yar in guryaha nabiga iyo meesha masaajidka way isku dheganaayeen iyo hadallo camal nabiga soo baxoo kaleeta ah xataa in la sameeyo. Hadday xataa u yimaadeen ay muxuu ahaa ay qola u timid nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo nabigu uu ka soo dahay sakano ama wax yar, ma keenaynin caqligu sida saxda ma keenayo inay ay nabiga dherarsadaan, ma keenayo. Maxaa jira? Qofkanu ma aha qof iyagoo kale ah, wuu ka duwan yahay. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen oo ay sabraan intaad adigu uga soo baxayso, adaaba u soo socda, adaaban xuquuqdooda ku xadgudbaynin, adaa wakhtiga ka dayacaynin, adaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu abuuray kuna faray raacayana inaad dadka iyo xuquuqdooda ilaaliso. Adigaa uga naxariis badan iyaga lafahooda, adaa ka yaqaana maslaxadooda, adaa ka yaqaana dantooda, adaa ka yaqaana, adigaaba mar walbaba iyaga u heegan. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday iska kaa sugaan oy ku sugi lahaayeen inta aad u soo baxayso, lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahayd.
Sidaas ahae u khayr badnaan lahayd. Markaas Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Wallaahu ghafuuru raxiim." Ilaahayse subxaana wa tacaala waa la dembi dhaafo badana ah oo naxariis badana ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu ahaa waxyaabahaas ay samaynayaan haddii de intay ka noqdaan ay isgartaan oo isfahmaan oo muxuu ahaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo makaanadiisa ay gartaan oo ay qadariyaan, Nabi Moxamed iyo shakhsigu yahay ay gartaan oo ay qadariyaan, hadday sidaa yeelaan oo gafkan hadda ka dhacay Alla uu dhaafi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla ghafuura oo haddana raxiima weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahanu sidaas ayay inoo tilmaamayaan biidni illahi tacaala. Walilxadiidi baqiya, xadiidka weli qeybo kale ayaan sii wadi doonaa. Waxaan doonaya inaan halkan si kooban isu dultaago muxuu ahaa kitaabkan la yidhaahdo Atafakur fi Aayaati Illaahi oo uu qoray Safiir Xasan Xundubay. Wuxuu uga hadlay qayb ka mida Suurat Alxujuraat. Marka intan hadda maanta aan ka hadlayno ayaan bal si kooban siduu isaguna u yidhi aan fiirinaynaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu yidhi aadaabta koowaad ee suuraddan ay nafarayso waxa weeye cadamu listicjaali bilumuuri qabla tawjiihi illaahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qaybta koowaad ee aayadduna ina farayso antaan maanta ku jirro weeyaan waxa weeyaan cadamu listicjaali bilumuur, arrimaha inaan lagu degdegin, qabla tawjiihi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa tawjiihiisa intaan la helin ka hor, iyo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam tawjiihiisa amarkiisa intaan la helin ka hor. Ilaan Ilaahay tawjiiha wuxuu inoo soo marinaya, inoogu soo dhiibaya nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, inaan la degdegin. Markaas Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu Allaha ina Allaha samiicun caliim." Muxuu ahaa qaybta labaad? Qaybta labaad waxa weeye huwa alhuduu wasakiinatu fi majlis arasuuli alkariimi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wati haddaan tilmaamayna weeyaan majliska nabigu inuu yahay meel degan oo xasiloon weeyaan. Markaas Allah wuxuu uhi subxana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbad acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Halkan marka fiiri, ustaadku wuxuu yidhi: "Hadihi alaayatu tuqaninu qaanuunan liaadaabi xadrati arasuuli alkariimi sala Allahu calayhi waalihi wasalam." Aayaddanu waxay ina baraysaa qaanuun, taqniin, qaanuun bay inoo samaynaysaa sida aan u dhaqanno nabiga markaan la joogno sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa an yakuuna majlisuhu majlisa huduu'in wasakiinatin wawiqaarin waduma'niina. Waxaa la rabaa majliska nabigu inuu yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam majlis xasiloon, majlis degan, majlis kala dambayn leh, majlis nidaamsan inuu yahay ayaa la doonaya. Majlis marka qofku yimaado uu garanayo rasuulku wakaa, qofkaas way Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam. Maxaa jira? U fiirso sida ay saxaabadiisu u qadarinayaan, uga dambeeyaan, u ag fadhiyaan, warkiisoo maqlayaan. Saas weeye ujeedadu. Wa an laa yakuuna majlisan saakhiban turfacu fiihi alaswaatu watatacaalaa ka majaalis alaakhariin. Inuusan noqonin majliska nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama majlis qayle iyo sawaxan sida majaalista kale ama sida meelaha kale ee fadhiyada kaleeto. Makhaafata an taxbada acmaalu alxaadiriina wa an yansarifuu min almajlisi khaasiriina kula acmaalihim wahum laa yashcuruun. Yacni majliska nabigu inuusan noqonin sida majaalista oo kaleeto, meel sawaxan iyo qayle iyo buuq iyo kala dambaynlaan ay ka jirto, inuusan noqonin majliska nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam, oo dadka meesha jooga marka la kala tegayo iyagoo camalkoodii dhan uu buray aysan meesha ka tegin iyagoon isogeynba. Marka qaarkood adoo isle wax wanaajiba. Aayadda saddexaad: "Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allah quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Ustaad Xundubey waxa uu yidhi: "Idan khafdu asawti والتحدث بالهدوء في مجلس الرسول صلى الله عليه وآله وسلم هو التقوى بعينها." Waka in hadalka hoos loo dhigo, hadalka hoos loo dhigo marka nabiga lala hadlayna si degan oo ixtiraam iyo qadarin la nabiga loola hadlo sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo majliska nabiga looga hadlo, waa taqwada xaqiiqada ee dhabta, waa saas weeyaan. Ulaa'ika alkhaafidiina aswaatahum fi xadrati arasuuli alkariimi sala Allahu calayhi waalihi wasalama hum aladiina faazuu biimtixaani taqwa. Kuwa markay nabiga meeshiisa joogaan.
Codkooda hoos u dhigaya, nabiga qadarinaya, nabiga ixtiraamaya, nabiga ka dambaynaya, nabiga daba soconaya, nabiga muxuu ahaa sidaa kuwa yeelaya, kuwaas hum aladiina faazuu biimtixaani attaqwa weeyaan. Waa kuwa ku guulaystay imtixaankii taqwada, kuwa ku guulaystay weeyaan. Wastaxaquu aljaa'izata alkubraa, waana kuwa xaq u yeeshay inay jaa'izada iyo abaalgudka weyne alle ay helaan. Wahiya almakfiratu walajru alcadiim, waa dembidhaaf iyo ajri weyn oo xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu ahaa suurat Luqmaan wuxuu ku yidhi: "Waqsud fii mashika waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir." Maqdaceennu marka maanta insha Allahu tacaala intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa biidn illahi tacaala. Weli waxaan sii wadi doonaa xalqada soo socoto berrito maqdacan laftiisa oo aan si kale u tacriijinayo, oo aan rabo inaan isdul taagno innagu maanta maka rasuulka Ilaahay uu inoo diiday inaan sida aan inagu isula hadal aan ula hadalno iyo sidaan maanta ka yeelnay ayaan rabaa inaan si kale u dultaago, aan isu dultaago xalaqada soo socoto berrito oo maqdacan weli si dhammaystir u noqonaya biidni illaahi tacaala. Waxaan marka doonaynaa intaynu xalaqa kale ku kulmayno, xalaqadan daawo dadkana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ujeedadii hadafku waxa weeye inaan wacyigelintan dadkooda gaarsiino. Waxaan rabnaa bulsho wanaagsan, akhlaaqdeeda iyo diinteedu wanaagsan tahay, dadnimadeeda iyo damiirkeedu wanaagsan yahay, iskaalmeeya, istacaawuna, isu naxariista, rasuulkooda ixtiraama, nabigooda ixtiraamo, qadariyo ka dambeeya inaan noqono ayaan doonaynaa. Inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano muxuu ahaa fii saacaatin walaxadaatin, daqiiqadiya saacado ayaan doonaynaa. Marka dadka gaarsiiya insha Allahu tacaala. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe midna waxba kaa dhibi mayso, waa khayraad faafinaysa weeyaan. Marka sidaas yeela insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waa sidaa iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.